Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalkeena maanta waxaynu ku eegi doonaa Binance account qaabka loo furto. Intiina aan garanayn, Binance waa exchange ka mid ah exchange-yada ugu ballaaran adduunka. Waxaanu si wanaagsan uga shaqeeyaa wadamadan aynu joogno ee Geeska Afrika ee Soomaalida ku nooshahay. Waxaanu kaa caawinaya inaad account ka furan karto adigoo isticmaalaya baasaboortka. Marka waxaynu isla eegi doonaa qaabka account loo sameysanayo, isla markaana verification loogu sameynayo inagoo isticmaalana Binance. Taasina hadhow waxay kuu suurtagelinaysaa in lacagaha cryptocurrencies-ka aad maalgashan karto. Haddii aanad wax fikrada ka haysanin ama aad hore u maqlin, waxaa jira muuqaalo hore oon ka sameynay lacagaha digitalka iyo qaabka u shaqeeyaan iyo waxyaabaha kala duwan ee ku saabsan fahamka guud ee aad ka qaadan karto. Binance account markaynu furano kadib, waxaynu eegi doonaa casharo kale oo aynu ku eegi doono qaabka loo maalgashado, isla markaana lacag looga sameyn karayo coinska kala duwan, marketka loo eego, loo saadaaliyo iyo wixii lamid ah. Soo dhawaada dhammaantiin. Halkan waxaa ii yaala computerkii. Waxaanan u baahanahay inaan Binance account ka furto. Marka waxaad ugu baahan tahay ugu horeyn inaad booqato website-ka la yidhaahdo binance.com ayaad geli doontaa, kadibna qaabkan kugu soo bixi doonaa. Haddii aad mobile isticmaalayso, App Store-kaaga ayaad geli doontaa ama Play Store-ka, kadibna waxaad ku qori doonaa Binance. Waxaa kusoo bixi doonaa applicationka Binance, kaasaad la soo degi kartaa. Isku qaabna waa loo sameynaya diiwaangelinta. Kadib waxaynu tegi doonaa sign up ayaynu tegi doonaa stepka xiga. Sign up markaan idhaahno, waxaynu u baahannahay inaan halkan gelino email. Marka email baan sameeyey, emailkaasaan gelin doonaa. Maadaama uu account hore aan leeyahay, waxaan u baahanahay inaan sameeyo account kale. Waa halkan aan tickta saari doonaa, kadibna waxaan odhan doonaa next. Next markaan idhaahdo, waxaa laysoo diri doonaa verification code laygu soo diri doono emailkayga, kaasoo aan u baahanahay inaan halkan geliyo si aan stepska usii wado. Marka emailkayga halkan igu furan yahay. Haddaan waxoogaa refresh idhaahdo, waxaa iisoo dhacay codeka. Codeka iisoo dhacay ayaan soo qaadi doonaa si aan verification u sameeyo. Kadibna waxaan geyn doonaa Binance, xaggaasaan dhigi doonaa, verificationkana waa la ii sameyn doonaa. Waayo, halkan waxaan doonaya inaan gashado password yar adag waxoogaa. Marka waa in iskugu jiro xarfo, nambaro iyo sidoo kale shuruudaha kala duwan ee uu inoo sheegayo. Next baan odhan doonaa. Kadib accountkaygii qaabkaasa lagu sameynaya, waxaana leeyahay welcome. Next baan odhan doonaa. Waayo, halkan markaan nimaadno, wuxuu u baahan yahay inaan verify garayno waddankaynu joogno. Sidoo kale wuxuu inooga baahan yahay passportkaynu isticmaalno. Waxaan odhan doonaa markaa ticktaan saare halkan, waxaan odhan doonaa continue. Qaybtan markaynu soo gudubno, wuxuu inooga baahan yahay passportka. Haddaad sawir ku hayso computerkaaga dhex yaallo ama mobilkaaga, halkan aad kasoo upload garayn doontaa, aad kasoo dooran doontaa. Haddii kalena ood u baahan tahay mobilkaaga inaad ku sawirto, halkan aad scan saari doontaa, kadibna wuxuu ku ogolaanayaa mobilka kamaradiisa inuu isticmaalo, kadibna aad baasaboorkii ku sawirto oo aad ku upload garayso halkan, automatically uu qaato. Marka baasaboortkaasi ayaynu odhan doonaa noo soo upload garee. Marka baasaboorkaaga aad upload garayso, waxaan ku ogolaanayaa inuu submit gareeyo. Marka uu submit gareeyo kadib, wuxuu checking ku sameyn doonaa in aad tahay qofkii baasaboortkan lahaa. Waxaanu kaaga baahan yahay mar kale inaad mobilkaaga kamaradiisa aad furto ood ku scan garayso QR codeka uu kuusoo dhigayo. Kadibna wuxuu ku ogolaan doonaa in aad wejigaaga aad arki karto, dhaqdhaqaajiso. Kadibna AI-gaas wuxuu isku eegayaa baasaboortkan iyo sida oo kale wejigaagu inay isleeyihiin. Sidaasaan kugu verify garaynaya. Waxaanaad awood u yeelanaysaa inaad isticmaali karto oo aad deposit samayn karto, coinskan kala duwan iyo cryptocurrencieskan kala duwan aad maalgashan karto. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalada kuwan xiga ayaynu ku faahfaahin doonaa qaabka loo isticmaalayo iyo sida oo kale qaabkaad u maalgashanayso. Asalaamu calaykum, bye.